Bismillah, allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Waa dhalinyaro, aad baan idiin salaamaya. Dabcan aad caafimaad qabtaana waa idiin rajeynayaa. Gowdhaxa waxaan rabaa maanta dabcan waxoogaa yar bal inaan idiin faa'iideeyo, insha Allah, haddii Eebe marka uu inagu simo. So waxaan rabaa wax yar bal order flowga inaan idinka faa'iideeyey, qaabka markaa aan wiigan aan u trade gareynaya anigu iyo tradeyada markaa aan fuliyey iyo wixii markaa natiijo runtii aan kala helay wiiga suuqa. Sideen u arkayay anigu aragtida runtii qaabaan halkan dhalinyarada kula soo wadaagayna. Haddii aan suuqan gebigiisaba aan tirtiro oon dailyga tago ama weeklyga ama bishaba aan aado, soo fiiri halkaa lacagtan jooga waa GBP USD. GBP USD haddii time frameka guud aan fiirino ama lacagtu jihada guud maxay ku socotaa, muuqaalkun dheeraada ma raba, laakiin waxaan arkaynaa inuu suuqu soo dhacay, correction uu gelay, haddana uu soo dhacay, correction uu gelay, dan uu soo dhacay, still correction haddana uu galay. Hadda aan filan karayno suuqu laba mid baa filanaynaa: siduu uu sameynayay mararkii hore inta pullback samayso, lower low sameeyey, dhaqaaqi dhaqaaq lamida, haddana pullback uu sameeyey, dhaqaaqa dhaqaaq lamida wuu samayn karaa. Midi waa mid oo waa qodob taasi. Sidoo kale wuxuu samayn karaa dhaqaaqa dhaqaaq lamida. Wuxuu samayn karaa, waxaan odhan karaa, markii swing lowga areadaas markaa ku jira structurekaas uu soo jibiyo, maalintaasa xaqiiqsanaya inuu suuqu lowga ugu socdo. Intaa ka horeysa maya. Weliba dhaqaaqa uu ku jebiyo, sida uu u jebiyo, time frameska hoose, waxyaalahaasa marka aada isku fiirsan. Waxaa dhici karta inta lasoo jebiyo one more high la keeno marka, oo sidoo kale moveafkan markaa highada laga kormaro dhammaantood, markaa inta laga kormaro kadib halkaa dhaqaaqu ka imaado baa mar kale dhici karta. Laakiin aniga waxaasoo dhan waa mustaqbal, waxbay kama khuseeyaan. Just anigu structure baa ku fiirin doonaa, structure baan ku qiimeyn doonaa. Laakiin haddeer waxyaalaha aan ku trade garaynaya ama aan u baahanahay waa madan markaa dhaqaaqan aan haystay wiiga dhan, dhaqaaqaasan haystay. Dabcan halkan waa kusoo gudbiyey, I think Isniintii mise Salaasadii. Haddaad u fiirsataan directionkayga areadatan, Telegramka soo join garee. Dabcan every single week directionka suuqaan ka rajeynayo, xataa updateka maalin laan soo dhigaa inta badan meesha suuqaan wada. Anigu Telegramka soo join garee. Haddii aad xataa uu linkigu wuxuu yaalaa profileka meesha ka daawanayso hoostiisu yaalaa. Dabcan hadduu kuu shaqeyn waayo xataa, waxaad aadaa Telegramkaaga, magacu sida uu qoran yahay ku qor. Dabcan wuxuunbaad ka faa'iidi doontaa sida rajeynayo. Aan ku soconna marka meelahaan ka rajeynayo waa kan. Waxyaalahan dha adiga akhrisan doona marka iyo waxyaalaha markaa meeshaasna aan kusoo post garayo. Dabcan waxaana ka sheekeynayo uba halkaan inta badan kusoo post garaya. Fiiri, waxaan arkaynaa suuqu inuu bullish soo aaday. Waxyaalahan aan sellka aadan ugu xiiseynayn usoo waday, calaamad reversalna dabcan way dhacday bisha. Fiiri, waxaan arkaynaa in 6dii bilood ee sanadka bisha koowaad rejection ay noqotay, intii kalena ay bullish ahaayeen. So waxaan rajeynayaa ugu yaraan ilaa inta meeshan la yimaado gapka uu ku jiro, at least haddii aanu suuqu reversal sameynin una lowgaa jibinaynin, at least meelahan ka rajeynaya waka candlekan inuu reversal noqonayo. Waxay cadeynayay isla markiiba candlekii ka horreeyay waxyagiisa marka uu soo cunay. Sellkana aada iyo aad u markaa dabcan oo qurux badnaa maanta. Meesha tanna waa la imaan doonaa. Aan ku socda marka time frameska hoose. Weeklyga waa same. Waxaa arkaya order flowgiisu ixtiraamayay. Meelaha tana meelahan ka rajeynaya inuu imaado. Hadduu suuqu soo socdana waa la soo soconaynaa ilaa inta uu reversal ka sameynaya. Markuu meelahan imaado, hadduu sameyn waayna, lowgan aan target garaynayna. Simple, sheekadu way fududahayba. Dailyga haddaan taga, fiiri dailyga. Dailygu structure buu ku socday saynu u jeedno, direction buu markaa ku soconaya dailygu. Dee directionka dailygu ku socdaa la raacayaa. Marka directionka dailygu ku socday waa kan: structure, higher high, higher low, higher high. Saasaad u akhriyaysaa marka. I think taasi waa easy. So fiiri dailygana saan ay xisaabsanayd ama qaab noocan aan markaa ugu xisaabtamayay daily time frameka. Meesha tan hadaad u fiirsato saasuu yahaa markaa dailygu. Meelihii aan soo sawireen ka rajeynayay, dabcan isla halkan nal baaba lagu yimi, halkan nal ayaaba lagu yimi. I think lacagtan GBP da maanta wax weyn baa kasoo baxay. Lacagta kale yuuradu waa sidaas, uma aysan dhaqaaqin. GBP da wax yar ma aysan soo dhaqaaqin, wax yar ma aysan soo dhaqaajin, wax weyn baa soo dhaqaajiyay. So meesha fiiri, meeshii waa la imaaday. So meesha tan adiga waxyaalaha muhiimka waxa weeye leftiga maxaa kaa xiga? Waa inaad point of interestiga taqaano, leftiga waxyaalaha kaa xiga. So lower time frame la kaasha markaa. Lower time frameka so hoos ba usii degaysaa. Waxaana haystaa waa daily, soo maahan? Hadaba one hour ku xidhanto time frame diamond aad isticmaashana, dabcan waa kanoo meesha tan buu suuqa order flowgiisu hadda aad moodaaba inuu hoos uu ugu jeeda. Marka hadda lower time frameka one hourka markii la joogo, order flowgu waa bearish.
Wixii intaa ka dambeeya waxaa laga raadsanaya waxa weeye waa inuu suuqu soo laabto meelooyinka, meelahan uu kusoo laabto mid kamid a, and then order flow sell laga helo, kadibna lowga lasii target garayo. Wuuna imanayaa pullback, waa imaanaysaa. Marka suuq iska sii soconaya dabcan ma jirto. Okay, reasonka saaka sell halkan aan uga soo sell garaynay, aan uga soo maaragtay reason iyaduna waxa weeye time frameka hoose markaa 15 minute loo sii degaayo oo inta tan waxyaalaha meesha tan ku jira la qiimeynayo, la aqrinayo. Marka lacagta euro USD, lacagtan GBP USD, wiigan halkanay maraysay dhaqaaqa kanaan haystay. Allahuma salli calaa Maxamed. 15ka markii aad aado, hadda halkaa aada ugu fiirso 15 minute time frameka markaad u fiirsato, wiigu halkan uu iga bilowday. Marka isagoo halkaas ayuu candleku igu xirmay. So halkanuu marka uu ka bilowday Isniintii, areada tani markaa Isniintii ay iga furantay, halkaas iga bilaabantay. Okay, suuqa waxaa arkayna range qurux badan haysto, one hourkayga uu bullish u jeeday, laakiin the one hourkaygu mar walba suuqa haddii aad u fiirsato dhaqaaq marka uu baxo, just pullback baa ku xigta meel. Markaa waxaa la imaanayaa point of interest si dhaqaaq kale marka uga baxo, waa la cogsanaya. Marka soo suuqa wuu soo baxay and then 15 minute order flowgaygu wuxuu isku soo bedelay bearish, taasoo micnaheedu ay tahay in suuqaygu uu u baahan yahay nasiino, pullback uu u baahan yahay, kadibna uu u socdo meelaha point of interestyada ay ku jiraan ee areada tana. Kadib suuqu markii uu laabtay areadan markaa key levelkaabuu iisoo taabtay. Isla Isniintii tradekayga u horeeyey halkani ayaabaa kasoo fuliyey. Marka aniga oo 5 minuteka tradeka kasoo markaa qaadanaya, tradekaygu halkan baa markaa Isniintii aan kasoo fuliyey, aniga oo target garaynaya 1 to 2, tiraba laba akoon baan ka galay sida Telegramka ayaan ku xusay tradeka kan. Haddaad u fiirsato Telegramka aad akhrida, waad arki kartaa. Marka Isniintii markaan soo post gareynay directionka dailyga, so mid kamid a 1 to 2 baan halkan uga baxay, halka akoonkii kale 1 to 2 1 to 3 uu igu xirnaa TP-gu, laakiin aan la gaarin. Ugu dambeyna stop losskaygii markaa suuqa uu kusoo dhacay. Telegramka inaan dhex taga ma doonaya, laakiin waad arki karaysaa, waa kan. Halka mid kamidina markaa SL-ka si toosa uu igaga dhacay meesha aan dhigtay. Hadaad u fiirsato wax walba waa isku mid. Marka okay, aan ka socdo. Saas Isniinteydii markaa ay igaga soo dhammaatay. Order flowgii halkanu maalinta tan uu marayay, maalin labaadii markaa ay furantay, halkanuu suuqu iyadana iga furmay maalin labaadii. So Salaasadii weeye. Salaasadiina suuqu dabcan highga wax yar buu u jiray waxba iyo fursad entrygaygii markaa way baxday, laakiin fursadaasi ma aanan markaa fulinin, ma aanan qaadin, sababtaa wax buy oo dhanba suuqa waan iska ilaalinayay. Sababtuna waxay tahay suuqu wuxuu joogay meel premium ah marka la eegay 6dii bilood ee u dambeysay, all time high buu taagan yahay. Marka 6dii bilood u dambeysay, wixii korey kama hadlay, past last 6 months u dambeeyey all time high buu taagay. That's why suuqa pullback mar walba ugu baahnaa, buyda iska ilaalinaya. So suuqii buu soo baxay and then order flow 15 minute baa markaa again mar kale sell isku kay soo bedelay, walow aan highgiina aada looga sii kormarin. Micnaha fursadeedu marka halkan isaaka ay ka baxday. Hadda fursadaydu meesha tan marka aan ka fuliyey, haddaad u fiirsato, ama fursadda meesha marka aanu ka qaadanay anigii markaa dhalinyarada aanu systemka isku midkaa isticmaalno, stop losskayguna halkan uu ahaa and then targetkayguna dabcan meel qurux badan waa lanoo dhaqaaqay weliba. So haddaad u fiirsato, allahuma salli calaa, target one-ku halkan ahaa, 3% buuba ahaa target one-ku, lowgan ahaa, 3 RR buu ahaa weliba. Stop losska fogeeye ma ahane, target one-ku 3 RR buu ahaa. Target two-ga meelahan doonaynin areada tan bay dabcan ahayd. Xilliga aan trade garayn hadaad u fiirsatana waa Asianku markuu sidaa u xirmay, candlekii 8da subaxnimo furmay, 4 hourkii markuu sidaa u furmay, 15 daqiiqo keliya, isagoon xataa 15 daqiiqo socon baa markaa fursadda aanu ka qabsanay. So xataa baraysa annaga waxba nagama khuseeyaan haddaan ruleskayga iyo marka waxyaalahan ku trade garaynayno iyo entry modelkayga aanu haysano. So euro USD hadaad u fiirsatana, tradeka iyada saakaan ka qaatay kan buu ahaa, halka tradeka kan GBP USD ardayda markaa qaar kamid ay qaateen, laakiin anu tradeka aan fuliyey tradeka kan euro USD buu ahaa. Aanan markaa jihadeeda saaka markaa iyadana Telegramka aad ku arki karayso time frameka weyn anigoo kasoo sawiray time frameka yaana qofku markaa isagaa dee caqligiisa iyo maskaxdiisa la kaashanayay. Halka euro USD tradeka markaa maanta aan kasoo fuliyey areada tan, SL-kayguna markaa highgan oo ahaa, so 3 RR baan uga baxay oo 500 markaa halkan ku beegnayd, sida sawirka markaa ka muuqataba aan markaa MT5 kayga aan soo post gariyay. So has same Same scenario, same setup, same order flow. So wax isku mid aan isticmaalay maadaama labada lacag wada socdaan, laakiin GBP USD baad moodaa inay wax markaa ay hoos markaa ay u riixeen, aad ay u fogeeyeen. Ma ahane dee marnaba greedy maa noqdeen oo areada tan baan uga bixi lahaa hataa GBP USD liquidity-ga kan. Marka anigu wiigaygu labadaas trade baan fuliyey. Halka tradeka kani akoon ka mid ah SL uu igaga dhacay, midna TP uu igu dhacay. Tradeka kanna waa aragtaa maanta noo baxay inuu isna markaa TP qurux badan markaas uu ii aaday. Resultiga ama meesha aan usoo marayna runtii waxa kaas aan soo yaro dulmaray, soo koobay ayuunbay ahayd. Weliba haddaan sii faahfaahaysa idhaahdo, gudaha usii dhexgalis idhaahdo, sometimes waxaa jirta hadda 15 minute, sometimes 5 minute baan execution ku sameeya, sometimes 15 minute baan execution ku sameeya, sometimes 4 hour baan aada u fiiriyaa, sometimes 1 hour baan aada u fiiriyaa. So different time frames baa inta badan isticmaala. Taasina waxay ku xiran tahay hadba suuqu time frameka kugu yimaado iyo xaaladda waqtigaas uu ku yimaado. Haddii aan maanta dhaqaaqa ka sawirtay, dhaqaaqa kan waxaan u fiiriyaa rule gooniya, pipka uu dhaqaaqaan fiiriya. Haddaan 5 minute aan haysto, 1 hour ama 15 minute, anigoo ruleka ku qiimeynaya time frameka hadhow aan ku xiri doono. Laakiin haddaan idhaha maanta 15 minute, 4 hour baan ku xiraya, dailyna 1 hour baan ku xirayaa, dabcan sometimes risk ama marka aad ku qaadanayso waxaa imaanaysa aad adigu confusion marka aad ku qaadayso. So different time frames inta badan isticmaalaa. Ruleskana qaab noocaasaan markaa targetka iyo runtii wiigaan ka rajeynayay meel fiicanna wuu yimid. Still wax badan baa u dhiman suuqa saan rajeynayay, sell badan baa usoo dhiman, inuu sell aada usoo dhaqaaqo suuqa waa ka rajeynaya welito. Markii kala barkaa la yimaado meeshaasaan calaamadiyey ee monthlyga gapkii waxay ku jiraan ayaa reaction ka sugi doonaa bullish hadduu sii soconayo, highgan jibinayo. Haddii kale noqotay dee waa soo wadaya un suuqa ilaa lowga inta laga soo qaadayo, hadba suuqa waxa uu sameeyo, ma garatay? Suuqana ciidama xukunto. Marka intaa inaad adigu aad isticmaalaysa aad baratay un ku kalsoonow. Hebel kale wuxuu sameynaya iyo wuxuu markaa ku isticmaalaya toonaha ku mashquulin, adigu taada un ku mashquul. Marka waxaagana private ka dhigo. Aad baba idiin salaamay insha Allah. Muuqaalka kana waxaan rajeynaya in uun xataa wax yarnaad inuu wax ka faa'iideyn biidnillaah. Aad baa idiin salaamaya niman yahow, dadaalaa idin leeya, waqtigeena ka faa'iidaysta. Asalaamu calaykum.